Kulankani oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa iskugu yimid guddiga dubahabaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda heer qaran. Guddigani kulan iskugu yimaadaan saddexdii biloodba hal mar. Guddigani oo ka kooban wasaaradiyo hay'ado kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa intiisa badan kulankani waxaa lagaga hadlay barnaamijka dubahabaynta shaqaalaha dowladda iyo qorshayaasha kala duwan ee sanadkan lagu dhaqaaqi doono. Ugu horeyna waxaa shirkaasi furtay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo faahfaahin ka bixisay kulankani.
Shirkani waa shir 3 biloodla ah, waxaanu dhacaa saddexdii biloodba hal kulan. Halkaa kulan waxaa lagu ansixiyaa waxyaabaha mashruuca uu u taagan yahay uu ku shaqayn doono 3 bilood ka dambe. Isla markaana waxaa lagu kala qaataa warbixinaha la doonayo in xogta lagu soo gudbiyo wixii uu qabtay mashruucu. Sidoo kale waxay ku soo gudbiyaan guddidu waxa ay doonayaan in laga bedelo ama lagu daro. Way inoo furmaysaa shirku, waan inoo furayaa. Doodeenna iyo aragtideennu waxay ku dheehan tahay dhammaan qoraalada ina horyaalla. Sidoo kale waxaa laynoogu soo bandhigi doonaa presentationka ay wadaan xogaymuhu.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, sheegay in kulankani diiradda lagu saari doono qorshaha u yaala sanadkani ee la xidhiidha barnaamijka dubahabaynta shaqaalaha dowladda iyo waxa la qabanayo. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Runtii qodobada ugu muhiimsanaa saddex biloodkan lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah in dib la isula eegay qorshaha sanadkan ee barnaamijka dibqaabaynta shaqaalaha dowladda iyo waxyaalaha la qabanayo, oo ka mid tahay barnaamijyada lagu soo kordhinayo xagga waxbarashada maxadka shaqaalaha dowladda, sistamka lagu casreynayo tayeynta xogta shaqaalaha iyo la socodkoodaba, barnaamijka e-shilling ee lacagta lagu siinayo shaqaalaha dowladda, qiimeynta iyo barnaamijka darajada iyo gunooyinka iyo mushaharooyinka shaqaaluhu helaan iyo siyaasaadka laga soo saarayo. Waxaa kaloo isna ku jirtay barnaamijka howlgabka iyo dhismaha hay'adda howlgabka ee qaranka, oo ciidamada iyo ay ku jirayaan shaqaalaha dowladda wixii howlgab gaadhay, iyadoo xeerkii siyaasaadkii howlgabku oo qabyo qoraalkoodu imika uu tegi doono golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xeerka shaqaalaha dowladda ee qabyo qoraalkiisu imika golaha wasiirada horyaallo, oo khamiistan laga yaabo in dood laga galo.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo dul istaagay xaqsiinta shaqaalaha kulankani sida looga hadli doono.
Waa hawl aada iyo aada u culus, waana hawl aada iyo aada xasaasi u ah, waana hawl aada iyo aada dhinacyo fara badan inaga saameynaysa. Xaqsiintu hawl yar maaha. Tirada ugu horeeya iminka aynu doonayno inaynu xaqsiinta ay bilaabaan waa 10,000. Tobaneeyadaa kun waxay u baahan tahay markaynu hawshaa bilownay inay waxeedii naga dhammaystiran yihiin, waan meel laga raadinaya aanay maxaanku idhahdaay jirin. Taa awgeed baynu u baahannahay markaa inaynu aada iyo aadna una shaqayno qolada steering committee-ga wasaaradahan u xil saaran iyo hay'adda maxaanku dhahdaye shaqaalahuna aynu aada iyo aada u shaqayno, wax fara badanna aynu analyse garayno oo aada iyo aada in fara badan loo rogrogo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ku bogaadiyey hay'adda shaqaalaha dowladda sida uga howlgashay shaqaalaha kala duwan ee dulsaarka ku ah wasaaradihi hay'adaha dowladda.
Waxaa la isla eegay waxyaabaha carqaladaha ku ah dib u habeyntan, mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda, waxyaabaha ku ah dhibaatada oo ay ugu weyn tahay had iyo jeer shaqaalaha buuxdhaafka ah ama kumeel gaadhka ah ee dul saaran wasaaradaha iyo hay'adihii dowladda. Waxaan hay'adda shaqaalaha ku ammaanayaa sida quruxda badan iyo dadaalku ku jiro iyo weliba taxadirku ay ku wado mashruucan tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Kani ayaa noqonaya kulan ballaadhan oo saddexdii biloodba hal mar ay isugu yimaadaan guddiga dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda heer qaran. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha u qaabilsan Baanka Adduunka ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.